Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar kadib markii uu halkaa ku gadaaloqday. Waryaheena Iqraladan ayaa warbixinta warkan inooga soo dirtay Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle State Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa maanta si diiro loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo ugu maqnaa howlo shaqo, waxaana ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle State xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle State. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa bahda saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle State Sheekh Cismaan Barre Maxamed, waxa uuna ka warbixiyey socdaalka madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuuna soo gaaro muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, asagoo shaqo yacni howleed ugu maqnaay ama wada tashiyo magaalada Muqdisho ay degan tahay ama fadhiga dowladda Soomaaliya. Marka galabta ayuuna soo gaaray, galabta ayaan soo dhaweynay. Waxaa kaloo socda kalfadhigii koowaad fadhigiisii toddobaad ay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta isugu yimideen, asagana meel fiican ayuu marayaa. Ajendahana wuxuu ahaa ka doodidda iyo dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo muxuu ahaay samayntii guddiyada iyo xeer hoosaadka si loo gaari lahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle State ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle State u matalayo dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa kaloo intaa weheliya, waxaa kaloo laga hadlaya maalmaha soo socda waxaynu soo wajahan doorashooyinkii aqalka sare, iidan waa diyaar garownay xildhibaano kale, musharaxiin kale oo u shalaan aqalka sare. Marka waxay un kamid tahay kaambeenka siyaasadeed Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, dadka soo qulqulaya ay kamid yihiin. Marka madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu u tagay wada tashiye ku saabsan, yani maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu yahay awooddii ama qaybtii fulinta uu kamid yahay, inuu madaxdii dalka lasoo tashta, maadaama dalka doorashooyin uu galayo, doorashooyinkii aqalka sare iyo aqalkii hoose. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala waxaan isleenahay wixii Isniin ka dambeeya waa la gudgalaa Ilahay hadduu yidhaahay.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.